Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xarunta SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idila socodsiin doonaa anigoo Cabdiqani Boosa. Qodobada ugu waaweyn aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Maxamed Cabdi Waare oo loo doortay madaxweynaha maamulka Hirshabelle kadib doorasho ka dhacday magaalada Jowhar. Wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ku dhawaaqday natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland. Siyaasiyiin kulan ku qabsaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay oo maamulka Koonfur Galbeed ku eedeeyey xarigga loo geystay siyaasiyiin ka soo jeeda magaalada Baydhabo. Ciidamada ammaanka ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo xabsiga u taxaabay ganacsato diiday qaadashada lacagta shilinka Somaliland. Guddoomiyaha degmada Burtinle ee gobolka Nugaal oo ka warbixiyey shirar uga soo qaybgalay caasimadda Puntland ee Garoowe iyo heshiisyo uu la soo galay hay-adaha ka shaqeeya horumarka. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo sheegtay inay soo afjartay khilaaf ka taagnaa kawaanka xoolaha lagu qalo ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xafiis lagu baari doono badeecadaha soo gelaya Puntland islamarkaana tayadooda lagu eegi doono oo laga hirgeliyey dekedda magaalada Boosaaso. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee xilligan aad ku daawan doontaan warka. Haddii rabiidmo, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad goor dhow daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada.